Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhageysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad maanta warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah hogaamiyaha dowladda goboleedka SSC Khaatumo oo kulan la yeeshay golaha dowladda iyo dhaqanka. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya ahna wakiilada joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika, Mudane Cabdilaahi Maxamed, ayaa xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa kaga qayb galay kala fadhiga 24aad. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuta Asad Cismaan Cabdilaahi, ayaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo ay ka socoto diiwaangelinta doorashada dadweynaha ka qaatay kaadhka codbixinta. Wasiirka Cadaaladda iyo Dastuurka Soomaaliya Xasan Macalin ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda maxaabiista ay dowladda ay kala wareegtay maamulka SSC Khaatumo. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaare ka dhashay weerar qaraxa ku bilaabmay oo ay saaka Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo ku yaala gudaha degmada Aadan Yaabow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waa tahay dhegeystayaal, si waxay ahayn qodobadeeni warkeena ugu doortoona. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka SSC Khaatumo, Mudane Cabdilqaadir Axmed Ow Cali, ayaa kulan la yeeshay golayaasha kala duwan ee dowladda. Kulankan ayaa hogaamiyaha waxaa ku weheliyey gudoomiyaha baarlamaanka Mudane Jaamac Yaasiin, golaha fulinta, laamaha ammaanka kala duwan, amniga iyo golaha sarsare ee dhaqanka. Kulankan ayaa waxaa ujeedkiisu ahaa xoojinta iyo sidii loo dardargelin lahaa tallaabooyinka hortibinta u leh dowladda, hadday tahay dhanka ammaanka iyo midda dhaqaalaha iyo hadday tahay midda siyaasadeedba. Danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya ahna wakiilada joogtada ah ee Soomaaliya u fadhiya Midowga Afrika, Mudane Cabdilaahi Maxamed, ayaa xarunta Midowga Afrika ee magaalada Addis Ababa kaga qayb galay kala fadhiga 24aad ee aan caadiga ahayn ee guddiga fulinta iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Midowga Afrika. Kala fadhigan ayaa loo arrinsaday dardargelinta howlaha horyaala Midowga Afrika, gaar ahaan fulinta iyo fududeynta kuraasida doorashada intay harsan. Intii lagu guda jiro kala fadhiga waxaa doortay saddex xubnood oo ka kala tirsan golaha nabadda iyo ammaanka, guddiga shaacinta caalamiga iyo Midowga Afrika iyo golaha sarsare ee halka doorashada kuraasta inta harsanna dib loogu dhigay bisha Julay ee 2025-ka. Ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareeye Guuta Asad Cismaan Cabdilaahi, ayaa degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo ay ka socoto diiwaangelinta doorashada dadweynaha ka qaatay kaadhka codbixinta oo muwaadiniintu xaq ay u leeyihiin codkooda inay ku doortaan qofka ay rabaan. Goobta ay ka socoto diiwaangelinta dadweynaha ayaa taliyuhu wuxuu kula kulmay Marwo Khadiijo, wasiirka qoyska iyo horumarinta xaqul insaanka, iyo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka Cabdikariin Axmed Xasan, waxayna uga mahad celiyey dadaalka ay ugu jiraan iyo dadweynuhu fursadda ay u heleen qaadashada kaadhka codbixinta. Gudoomiyaha guddiga doorasho.